Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Hadahan oo kale ayaad kala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dhammaanba dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka Dariiqa Toosan waxa aanu leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii. Waxa aanu ka codsanaynaa dhegeyste kasta oo khadka taleefonka uu soo galo amaba fursadaasi hela inuu ka faa'iidaysto, islamarkaasina meel codkiisa si fiican laysaga maqli karo uu istaago amaba uu la fadhiisto oo uu su-aasha markaasi soo qadimo. Haddaba dhegeystayaal, waxaanu idin leenahay fursadaasina ka faa'iidaysta. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Waxaad naga soo garaaci kartaan taleefonka nambarkiisu yahay 523094, waa 523094. Barnaamijkeena Dariiqa Toosan waxaa ila daadihinaya oo su-aalaha aada soo weydiinaysaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo dhinacayga fadhiya. Barnaamijkana si toosa ayuu haatan uga socdaa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Aan dhegeystaha ugu horeeyo fursadda siiyo ee khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Haa walaal, sheekha waxaa weydiinaya su-aal.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga Farxaan Maxamed Axmed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Farxaan?
Haa.
Waaye Farxaano, su-aasha?
Su-aasha koobaad waxa weeye, sheekh waxaa weydiinayaa su-aasha. Halo.
Halo, waan ku maqlayaa horo.
Walaal, sheekh waxaa weydiinaya su-aal.
Haye.
Gebagabaysiga marka aad nad sida biyo haysan.
Haa.
Gebagabaysiga meel kula joogta ay nijaas kaa timaado, gebagabaysiga muxuu ansaxaya?
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka taleefonka ku jira ayaan jeclahay markana inuu fursadda ka faa'iidaysto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga aad ka soo hadlayso, barnaamijkii Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Walaal, magacayga waa Maxamed Aadan Cusmaan, jooga magaalada Hargeysa. Sheekh, waxaan weydiinayaa.
Haye.
Nebi ammaanka kamanka muusiga loo garaacayo diinta miyay binaysay?
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena Dariiqa Toosan ayaad weli la socotaan. Haatan ayuu inoo bilaabmay. Qofka ama dhegeystaha kale ee khad ku jiraan jecelahay inaan fursaddaasi uga faa'iideeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, barnaamijka Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Waa alxamdulilah walaal, waxaan sheekha weydiinayaa.
Magacaaga yaal ka soo hadlaysa adoo raalliya?
Waxaan kasoo hadlayaa waa magaalada Boorama, waxaan kasoo hadlayaa walaal.
Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Ismaaciil Ciise Cabdillaahi Allamagan baa la dhahaa walaal.
Ismaaciil Ciise.
Haa walaal.
Walaal, su-aashaada ku soco.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa hooyaday oo dhimatay ayaa aabba meherkii ku lahaa, ma ka bixin karaa walaal?
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira ayaan jeclahay markana inaynu hore ugu soconno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma walaal, waan ku salaamay Sakariye iyo sheekhaba.
Waanu kaa qaadnay walaal, magacaaga yaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed, waxaa joogaa magaalada Hargeysa.
Maxamuudoo, hore su-aasha ugu soco.
Waxaan walaal weydiin lahaa sheekha laba su-aalood haddii Alla ka dhigo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dadkeena miyigu waxay sumad ku dhigaan xoolaha.
Haye.
Sumadda xoolaha ay ku dhigeen, bal hadda dee diinteennu way xaaraantinimaysay, bal dembiga uu qofkaas uu ku dhacayo.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad?
Su-aasha labaadna waxa weeyaan soonta ayay ku saabsan tahay, dawadan cadayga ee Colgate ee lagu cadaydo iyo soonta maxay iyadu maxay ka qabtaa diintu?
Mahadsanid walaal Maxamuud, mahadsanid. Waayahay, dhegeyste kale ayaan khadka ayaan fursadda siinaya oo khad ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacii waa Maxamed Maxamuud, waxaan kala hadlay magaalada Hargeysa. Sheekh, waxaan weydiinaya hal su-aal.
Aha.
Markay cadceedu madoobaato, salaada la tukanayo sunnaha ah, imaamku qiraa'ada kor miyuu u qaadayaa mase hoos ayuu u dhigayaa?
Mahadsanid walaal.
Shukran.
Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha Farxaan waxay ahayd gebagebaysiga. Gebagebaysiga laba xaaladood ayaa uu ku yimaadaa. Midi waxa weeye qofka oo biyo waaya oo heli kari waaya. Midda labaadna waxa weeyaan qofka oo isticmaali biyihii heli kara laakiin isticmaalku ku adkaado, xanuun jiro, macnaha bukaana. Labadaa xaaladood weeye oo biyihii uga darayaan. Marka Sidaad adigu sheegtay, biyo la-aan inuu qofkii u gebagabaysanayo ayaa aad sheegtay, way ansaxayaa, sax weeye, mashruuc weeye. Midhka kale jiraa waxa weeye qofku dee gebagabaysiga wuxuu gebagabaysan karaa weyse la-aan buu la gebagabaysan karaa si uu salaaddii u tukado. Haddii uu markaa jinaabo leeyahayna iyadana uu gebagabaysan karaa, alxadathu alasqar waalakbar labadaba. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, nabiga haddii la ammaanayo sala allahu calayhi wasalam, miyaa miyuusigii lagu garaacaya? Maya, rasuulka marka la ammaanayo waa la ammaani karaa. Waxa lagu ammaanayaa wixii aan xadgudub ku jirin oo ah in xaqii Ilaahay la siiyo. Ammaantaa waa wax saxa oo bannaan, laakiin qalabkan aynu aragnay ee gaaladu ay leeyihiin qofka dareenkiisa iyo hamadiisa iyo lagu kiciyo laguma garaacayo, waa laga daynayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qalabkaa la garaacaya wuu ka digay ee macaasifka la yidhaahdo. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd, aabbahay oo hooyada ay ku leedahay meherkii ma ka bixin karaa? Maxaa ma ka bixin karaaba maahee, wax wanaagsan weeye, ajri iyo abaalmarinna waad leedahay. Aabbahaayoo qurana maahae, qof kasta oo wax lagu leeyahayda inaad wixii lagu lahaa ka bixiso waa qiimo weyn iyo macno weyn bay sheegaysaa, waana sax weeye, ajrina waad ku leedahay, waana samafalkii waalidka. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd xoolaha iyo sumadooda. Isagu wuxuu sheegay inay xaaraan tahay, laakiin xaaraan maaha, waayo kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yasimu ibila asadaqati bimiisamin biyadi. Asxaabigu wuxuu leeyay, Nebi Maxamed baan arkayo geelii sakada ee ummaddu ay loo soo ururiyey ayuu gacantiisa shariifka ah ku suntayey isagu. Marka dhibaata baa ka soo gaadha neefka, laakiin maslaxad baa ku jirta oo neefkiibaa dee lumayo la waayay haddii kale. Marka dhib ma laha, sharcigu waa ogol yahay maadaamuu Nebi Maxamed suntay calayhi salaatu wasalaam. Su-aashiisa labaad Maxamuud waxay ahayd dawadan macjuunka ah ee ilkaha lagu nadiifiyo iyo soomka. Waxaa fiican qofku inuu iska daayo macjuunka maalintii markuu sooman yahay, si aan muudkeedu cunihiisa u marin oo aanu u dhaafin, oo geed cadayga inuu isticmaalaa fiican. Hadduu laakiin wax kale waayo wuu isticmaali karaa, afkiisana waa inuu aada uga dhammeeyaa oo biyaha aada ugu luqluqdaa. Su-aasha Maxamede u dambaysa waxay ahayd salaada dayaxmadoobaadka qirada ma kor baa loo qaadayaa mise hoos baa loo dhigayaa? Waxaa fiican in kor loo qaado, dadkuna si ay u maqlaan oo ay uga faa'iidaystaan ay u dhegaystaan, sida jumcada iyo ciiddaba kor loogu qaado oo sunnayaasha jamaca lagu tukado ee salaadooduna jahriga ay tahay weeye. Waana hadyigii iyo dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qiradeeda salaadu qur-aanka la akhriyayaana aad baa loo dheereeyaa. Markuu qofku dhegaysanaya qur-aanka kariimka ana dheeraanteeda wuu u samri karayaa. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkeenii waxaynu ku guda jirnaa Dariiqa Toosan, qaybta su-aalaha ayaynu dib ugu noqonaynaa iyo dadweynaha raba in ay su-aalaha soo weydiiyaan sheekha. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, barnaamijka Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa, magacaaga la ka soo hadlayso?
Yuusuf Kuusale, Hargeysa waan jooga walaal.
Yuusuf.
Waa sheekh, su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Caruur yaroo agoona baan hore hayada qoray.
Haye.
Deedna dibadda u dhoofeen.
Haye.
Saddex shub iyo saliidan kasoo qoray hay'addii hadda.
Maxaa tidhi?
Saddex shub oo raashina.
Haye.
Iyo saliid baan kasoo qaaday.
Haye.
Carruurtiina waddanka ma jirin, dibadda u baxday.
Haye.
Shareecada islaamka see odhanaysa?
Mahadsantahay, aad baad mahadsantay Yuusufow. Dhegeystaha xiga ayaanu baaqayaa ee khadka teleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalle.
Walaal, kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhawahay walaalle, magacayga waxaa la dhahaa Leyla, waxaanan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Badda Cad.
Waan gartay Leyla, kusoo dhowow.
Waan dhawahay walaale. Sheekha waxaan weydiinahayaa, shiiqo, waxaan ka howlgalaa meel tilmaanta af Soomaaliya u turjunta musalsalaadka, diintu maxay ka qabtaa walaalle?
Mahadsanid walaal. Waayahay, dhegeystaha xiga ayaanu markana fursadda siinaynaa ee khadka teleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam.
Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Walaal, magacaaga halka kasoo hadlayso?
Walaale, waxaa la yidhaha Xamde Aadan.
Xamda Aadan, halkeed ka joogtaa?
Hargeysa.
Waaye walaal, su-aasha kusoo dhawow.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha. Walaal, waxaa jirta culimo iminkaa tiraahda awliyaanu nahay, Qofka xanuunkiisa waanu garanaynaa, waanu laydhanaa.
Haye.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Mahadsanid walaal.
Su-aasha labaad.
Haye.
Qof Ilaahay dartii kuu neceb ma oo ku neceb, Ilaahay dartii mauga hadhi kartaa?
Waaye, mahadsanid walaal. Waa hagaag, beri barnaamijka Dariiqa Toosan ayaanu ku guda jirnaa. Waxaad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Ee dhegeystaha xiga ayaana markana fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan soo dhawaay, Sakariya oo Shucayb Maxmed Meydilo ku sugan degmada Baki.
Waaye Shucayb, soo dhawow.
Waan soo dhawaayey. Hal su-aala Sheekh Maxamed weydiinaya.
Haye.
Sheekh Maxamed, musxafka Qur-aanka Kariimka waxaa la dhahdaa meesha waxaan maqlay uu ku jiro waxba lagama sarreysiiyo, xagga ka sarreysa waxba lama dhigo.
Haye.
Taasi shareecadda islaamku kitaabkeena qur-aankaas see loo xafidayaa baan weydiinaya.
Mahadsanid, aad baad mahadsan tahay Shucaybow. Dhegeystaha kale aan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan kusoo dhawow.
Waan dhowahay maca.
Walaal, magacaaga halka kasoo hadlayso?
Aamina Axmed Cabdillaahi.
Aaminay, su-aasha kusoo dhawow.
Walaa shiikh, hal su-aal baan weydiiyey.
Haye.
Walaal, gabadh sonkor qabtaan oo xanuunsana.
Haye.
Marka rabadaanada aanan soomi karin oo aan xamili karin, shiikh wuxuu iga caawin karo.
Waad mahadsan tahay walaal. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Yuusuf waxay ahayd raashin agoon la siiyey qornayd hay-adda, agoontiina ay dhoofeen, maxaa la yeelayaa? Ciddaa la siiye loo cayimay uunbaa raashinkaa iska leh. Mar haddii ay yaryar yihiin oo aanay qaangaadhin, u lacageeyo u dir, halkooda ha ku qaataan. Haddii ay waaweynaadeenna, dee hay-adda u sheeg agoontii si cid kale loogu beddelo. Kan isaga ana ciddii ay markaa kol haddii iyaga loogu talagaloo la siiyuu soo gaadhay, iyagaa iska leh. Markaa qofka wax bixinaya xaqiiqada dhabta in loo sheego weeye, si aanu wixii xaaraan u noqonin. Su-aasha Leyla waxay ahayd, miyay bannaan tahay filimadan Hindiga musalsalaadka inaan turjumo? Shaqadaasaan ka shaqeeyaa. Mee, ma bannaana, waa xaaraan weeye. Waxaynu ognahay been iyo khiyaamo iyo wax qaawan waxaasay ka shaqeeyaan sidaynu garanayno dee markaad aragto. Marka shaqadaasi waa shaqo xune, iskaga dhex baxo. Intii horena Ilaahay uga toobadkeen, imikana shaqo xalaala raadso. Ilaahay baa wuxuu uhi walaa tacaawanuu watacaawanuu cala alithmi waalcudwaani walaa tacaawanuu watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashada, dembi iyo xadgudubna ha isu kaashanina. Ayaddaa Suuratulmaa'ida ku sugan. Su-aasha Xamdi waxay ahayd, maxaa laga yeelayaa mase la iska daaweyn karaa qofka sheeganaya inuu weli yahay oo uu kan qabanayo, kan qabanayo, kan qabanayo, arrimaha kufaanaya? Maya, qofkuba kol haddii uu is ammaano, awood aanu lahaynna uu sheegto, macnaheedu waxa weeye inuu qalloocan yahay. Daaweynta qofka ama la cilaajinaya ama ruuxdiisa la daweynayaana waa duco iyo rabbi bari. Marka waxay u baahan tahay qofkan inuu daacad yahay, Ilaahayna si wanaagsan u baryo. Haddii kale ducadiisa lama aqbalayo. Awliyada Ilaahayna astaanteedu waxa weeye annahum mutawaadicuun, inay yihiin dad Ilaahay isu dhuldhiga oo aada u cabsi badan oo aan afka taagin oo aan faanin. Su-aasheeda kale waxay ahayd, qofka haddaan Ilaahay daraaddii u jaro ka waran ama aan u gooyo kadib markaanu isa seegnay? Waa haddii diinta daraaddeed ay tahay weeye oo aanay adiga daraadda ahayn. Wax dhiboo adiga lagu soo gaadhsiiye markay tahay inaad iska dulqaadato weeye. Laakiin markaad aragto qofkani diinta inuu ku xun yahay, soo dhoweyntii aanay waxba u taraynin, oo markaa aad isleedahay inaad ka durugto ood ka beri noqotaa adiga iyo isagaba dantaa ku jirta, waad yeeli kartaa. Oo waxa weeyaan waa attabaru liajli illaah, Ilaahay daraaddii ood uga durugto weeye, si aanu adiga kuu duufsanin ama isagu aanu usii lugoyn.
Laakiin haddaad isleedahay la socoshada iyo soo dhoweyntu waxbay u taraysaa oo way soo hanuuninaysaa, ha ka dayn. Su-aasha Shucayb waxay ahayd kitaabka Qur'aanka Kariimka ah markuu meel yaallo wax ma la duldhigi karaa, ma laga sarraysiin karaa? Maya, waxa fiican inaan waxba la saarin, waayo Ilaahay wuxuu uhi waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Diinta Ilaahay calaamooyinka waaweynay leedahay oo la weyneeyaa waxay sheegaysaa Alla ka cabsi. Marka shacaa'irta iyo calaamooyinka ugu waaweyn diinta Ilaahayna waa Qur'aanka Kariimka ah. Culimmada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin weynaynta kitaabka Ilaahay inay tahay caqiidadeenna. Qofkuna kitaabka Ilaahay haddii uu xaqiro mararka qaarkood waaba ku gaaloobi karaa. Marka weynayntii waxaa ka mid a inaan dhulka la dhigin ee meel sare la saaro, in isagu uu u sarreeyo kitaabka Qur'aanka ahi. Oo waxyaabaha qaarkood dee haddii la saaro waaba khatar, kaba oo kale haddaad saarta iyo xafash iyo kudaafad khatarteeday leedahay. Laakiin xataa kutubta kale inuu isagu u sarreeyaa weynayntaasunbay sheegaysa, oo aayaddaas sida caamkaa u warramaysa baa loo daliishan karaa. Mar wal oo la sharfo kitaabka Ilaahay oo la qadariyana wanaagunbaa soo kordha. Su-aasha Aamina waxay ahayd ma soomi karo maadaamaan sonkor qabee, maxaan yeelaa? Kol haddaad soomi kari weyda raashin baad bixinaysaa maalin walba, waxaad ka bixinaysaa 1 kiilo. Markaa 30kii cisho waa 30 kiilo ayaad bixinaysaa kol haddii aad awoodi kari weyday inaad soonto ama qallayso. Wallaahu aclam.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkeena Dariiqa Toosan ayaynu weli ku guda jirnaa. Dhinaca su-aalaha ayaan jecelahay markana inaynu mar kale dib ugu noqono oo aynu fursadda siino dhegeystayaasha faraha badan leh ee isku dayaya inay barnaamijkeena nagala soo qayb galaan oo ay su-aalaha sheekha soo weydiiyaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waa dhowahay Sakariye Axmed Maxamed, adiga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirib aad baan salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaale. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil.
Ridwaan
Axmed Cabdikaliil, haa, waxaan joogaa magaaladan Hargeysa.
Haye.
Walaal, aad baan salaamaya sheekha, saddex su'aalood baan weydiinaya insha Allah.
Haye.
Walaal, waxaan ka shaqeeyaa farsamada gacanta.
Haye.
Marka inamo badan baa nala shaqeeya markaan dadka u shaqeynayno. Dad kala duwanna waanu u shaqeynaa. Markaa walaal, alaab isku eg baanu dadka qaarkood ugu shaqeynaa.
Haye.
Marka walaal, labadaa shaqo mid kamida markay dhammaato alaab yaroo naqnaqan baa soo hadha oo markaa inamada qaar baa walaal isku ilaawo alaabta, anagoo aada uga taxadirna marka horeba inaana isku ilaawin.
Haye.
Deetana inamadii qaar isku ilaaway baanu haddana shaqadii kale kolkaanu dhex tagna ayaanu marka dambe aragnaa inamadii oo alaabtii qaar kamida sitaa.
Haye.
Deetana walaal, alaabtaasi marmar bay iskaga kaaga khaldantaa, inta badanna waanu ka taxadirnaya. Su-aashaa sheekha waan yar weydiin lahaa.
Mahadsan tahay walaal.
Su-aasha labaad walaal. Su-aashaasun baa la xidhiidhay walaal, dadka qaarkood kolkaan u shaqeynayna intaanaan u shaqeyn baynu la heshiinaa.
Haye.
Kadib hadday hawshaasi hawl fudud ay noqoto, qofku dadka marka dambe lacagta way kala adkaatahay, waxay dhahdaan hawshaasi way fududaatay, dee lacagta badhnaga daaya.
Haye.
Hawshaana diinta maxay ka qabtaa waan lahay sheekha.
Waad mahadsan tahay walaal.
Su-aasha saddexaad walaal.
Haye.
Su-aasha waxay la xidhiidhaa walaal filimadii sheekhu iminka nagala hadlayay iyo arrimahooda.
Haye.
Dad waxaa jira walaal filimada qaybna qayb wanaagsan bay dadku ka matalaan, dadna qayb xun bay ka matalaan, oo qaybta gaalooyinka waxaa la xidha markaa filimada islaamiga laga hadlayo. Marka qaybtaa walaal gaalada ka hadlaysa dadka qaar baa nacdala in kolkay daawanayaan iyo waxyaabaha ay sameynayaan, dadka qaar baa nacdala oo qof ahaantaa uu turjumaya u nacdalaa.
Haye.
Nacdashaana walaal diinta islaamka maxay ka qabtaa baan sheekha weydiinaya. Aad baad umahadsantihiin walaal.
Mahadsanid Ridwaan, mahadsanid Ridwaan Axmed, aad baad umahadsan tahay. Aynu hore ugu soconno barnaamijkeenna iyo dadka inoo soo hadlay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Sikriye walaal, aad baan ku salaamaya adiga Sheekh Maxamed Cumar Durube, sheekh barnaamijka.
Waanu kaa qaadnay walaale, magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Cabdi Maxamed oo jooga Hargeysa. Sheekha waxaan weydiin lahaa haddii la idhaa, waxaan weydiin lahaa xajarul aswadka nin xajka iyo wareegan ay muslimiintu ku wareegaan iyo sirta ku jirta inuu sheekhu insha Allah yar jaali saaro.
Waan gartay, mahadsanid walaal.
Talabaadaan weydiinayana waxay tahay qiblada iyo aduu kolley xajarul aswadkana Adigu insha Allah inuu sheekhu intaa irbiyaamiyo haddii Alla idhaah. Aadna idin salaamaya.
Insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Cabdi. Waa hagaag, aynu hore ugu soconno dadweynaha faraha badan leh ee barnaamijka nagala qayb galaya oo aynu fursadda siino. Markaa dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Si fiican waa kuma qaylas isaga maqlaysid.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Waa magacaygu waa Ibraahim Ciise oo ka soo hadlaya magaalo Wulwud.
Wedhwedh.
Haa.
Waaye Ibraahim Ciise, kusoo dhawow su-aasha.
Waa dhowahay.
Haye.
Su-aal baan weydiinaya sheekh.
Haye.
Su-aasha weydiinaya sheekh waxa weeye walaal.
Aha.
Xoolaha dadku waa kuwa imika beeraleyda ah, xoolaha dee xooluhu ay beeraha daaqaan.
Haye.
Marka xoolaha beeraha daaqay ma laga xashi karaa?
Xoolaha beeraha aanay lahayn daaqay.
Ay dee beeraha seeraha.
Haa.
Aa.
Aad baad umahadsan tahay. Aynu fursadda siino dhegeyste kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Waan dhowey walaal, waa Xuseen Cusmaan jooga magaalada Hargeysa.
Xuseenow, su-aasha kusoo dhawow.
Waan dhowey walaal sheekh, insha Allah saddex su-aalood baa weydiin doonaa iyo mid iska aqoon kororsi batay. Marka waxa weeye waxaa weydiinayaa Yaajuuj iyo Maajuuj ma waxay ka mid yihiin ilmo Nebi Aadam? Tijaal cadow oo kale laftiisuna ma wax ka mid yihiin ilmo Nebi Aadam isaguna?
Haye.
Su-aasha labaad waxa weeye dadka qaar oo dumarku u badan yihiin baa ku dhaartaa, Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkiisaan ku dhaartay yidhahdaa.
Haye.
Marka in Ilaahay rasuulkiisa lagu wada dhaartana maxay diintu ka qabtaa? Waa su-aasha labaad.
Waan gartay.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan dadkeena walaalaha inta badan dee fanaaniinta markay dhintaan waxaa jirta xabaasha dusheeda iyo in lagu xuso heesihii uu qaadi jiray qofku.
Haye.
Dee maadaama aynu markhaatiya nahay inagu, bal waxaan sheekha weydiin lahaa in lagu xuso qofka heesihiisii oo la taana uu qaadi jiray, kaana uu qaadi jiray, nin wanaagsan oo heesaha qaaduha, sidaa in loo xuso maxay diinta islaamka qabtaa ayaan weydiin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay Xuseen oo magaalada Hargeysa nagala soo hadlayay. Ee barnaamijkeena Dariiqa Toosan ayaynu ku guda jirnaa. Markan dhinaca sheekhaan dib ugu celiyo.
Su-aasha Ridwaan, su-aalihiisa saddex bay ahaanta hore waxay ahayd dadkaanu u shaqaynayno aanu lacagta ka qaadayno alaabtoodii waxyaabihii ka soo hadhay maxaanu ka yeelaynaa? Alaabtooda wixii ka soo hadhay iyagaa iska leh. Kol haddaa idinku xirfad u qabanayseen oo tana filinjar u samaynayseen ama dhar u tolayseen, wixii ka soo hadhay iyagaa iska leh. Ilaa adiga waxay ku keedsadeen alaab, adiguna xirfadaada waad iibsatay oo lacag baad ka qaaday, marka baaqiga iyagaa leh u uruuri. Qofkii markaa waxaad u sheegtaa intii ka soo hadhay, hadduu ku siinayo hadduu qaadanayo isagaa ikhtiyaarka leh. Su-aashiisa labaad waxay ahayd hawl aanu qabanno dadka aanu ka heshiinay lacagta laga qaadayo ayaa marka dambe ay codsadaan inaanu wax ka dayno markay shaqadu fududaato, maxaa la yeelayaa? Waxa aad yeelaysaa go'aanka adigaa leh. Kol haddii heshiisku ku dhacay lacag hore, lacagtaasaad xaq u leedahay haddaad xirfadlihii tahay. Laakiin haddii hawshii fududaato qofkanna uu ku baryey inaad ka daysaa way fiican tahay. Inkastoo lacagtii kolkii hore aad ku heshiiseen adigu aad xaq u leedahay, waa saamaxaadun waxaad ka daysaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey qofka markuu dadka wax ka sii iibinayo ama uu ka iibsanayo saamaxaadda badan. Raxima allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay baa u naxariistay buu nebigu yihi, ama allaha u naxariisto qofka saamaxaadda badan dadka markuu alaab ka iibinayo ama ka soo iibsanayo ama deynta ka qaadanayo. Saamaxaaddaasna saasaad ducada ugu helaysa. Su-aashiisa kale waxay ahayd qofka oo la nacdalo shaqa u haya daraaddeed. Qofka muslimkaa in la nacdalaa ma bannaana. Qof muslima haddaad nacdashana nacdashaada adaabay kugu soo noqonaysaaba. Laakiin qofka waa loo duceeyaa inuu Ilaahay hanuuniyo, waana la waaniyaa nacdashaasi, laakiin dhaqan xun weeye. Nebiguna wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam qofka la nacdalaya haddaanu gaal ahayna nacdashu isaga haleeli maysee aday kugu soo noqonaysaaba. Su-aasha Cabdi waxay ahayd sirta ku jirta dawaafka maxay tahay ee Kacbada loo wareegaya? Sirta ku jirtaa waxa weeye sirta ku jirta salaada iyo soomka iyo cibaadooyinka oo dhan oo ah inaynu xaqiijinno addoonnimada aynu Ilaahay addoon u nahay subxaana wa tacaala. Wax kaloo Ilaahay uu ka helayaa ma jiro inaynu halkaa tagno, laakiin qofkii baa la tijaabinaya oo la yidhi xoolahaagana qaado, xooggaagana ku dar, wakhtigaagana ku dar, Goobtaa caalamka ku taalla adigu tagoo ku soo wareeg. Markaa hadduu yidhaahdo labayk allaahuma labayk, oo macnaheedu yahay Ilaahayow hoy ku idhiyo hoy ku idhiyo oggolaaday, waa addoon abaalmarin wanaagsan mudan. Hadduu diidana waa addoon edab daranoo in la eriyo cadaab lagu eriyo mudan. Markaa qofkaad tijaabinayso inuu shaqaale heellan yahay, dee shaqa unbaa loo diraa adag. Dadku halkaas tababarkaasay ku kala baxaanoo qofna wuxuu mutaystay in abaalmarin fiican la siiyo, qofna in la eriyoon waxba loo diranin. Marka wax alla wax cibaado ah oo dhan sirta u weyne ku jirtaa waxa weeye in litaxqiiqi cubuudiya, addoonnimadaynu Ilaahay addoonuna inaynu hirgelino. Wax badanoo kale way soo raacaan oo ummaddu inay isku barato xajka, oo sidoo kale dadku ay iskaashadaan oo ay isgarabsadaan oo wax kala faa'iidaystaan oo dembiga loogu dhaafo oo wax badanoo kale wuu soo raacaya. Laakiin sirta u weyni waa taa. Shay kasta oo cibaadaha, salaada maxaa Ilaahay uu ka helayaa? Waxba. Laakiin waa inaad lagu tijaabiyo un 5 jeer 24-ka saacadood. Marka haddii aad Ilaahay isu dhiibtana addoon fiican baa tahay, haddii kale addoonnimadiiba ma ogolidba. Su-aasha Ibraahim waxay ahayd neefka xoolaha ah ee daaqay meesha seeraha ah ee la ooday ma laga xaji karaa? Ma laga xaji karaa? Waxa la mida dee wax ma laga cuni karaa? Ilaa cunadii baaba ka soo horraysabe. Ama neefku isagu miyuu xaaraan yahay ama uu xumaan ku dhacay? Ma neefku ma dembaabine, qofkaa dembaabay. Neefku wuxuu cunay geedihii Ilaahay u soo saaray, goobtii Ilaahay uu ku abuuray iyo geedihiisiibuu ayuu intifaacsaday. Laakiin qofka gefe waxa weeye qofkan dadka seeraha ka samaystay ee dhulkii ka xidhay ee xoolihii kale ka xidhay. Markaa neefku ma dembaabo oo ma ahaa mid caqli lahoo lala xisaabtamayee, adiga oo taybaa dembaabay ee ka daa dadka daaqa xoolaheed ka xidhayso. Su-aasha Xuseen waxay ahayd Ya'juuj iyo Ma'juuj ma waxa ay ka mid yihiin iyo Dajaalacwar iyo ilmo bani aadan bay ka mid yihiin? Haa, intuba ilmo bani aadan bay ka mid yihiin. Axaadiidta rasuulkana way ku caddahay. Yuhuudda reer Asfahaan buu ka tirsan yahay buu nebigu ninkan Dajaalacwar la idhaahda. Yuhuudduna dee waa reer Bani Israa'iil. Yaajuuj iyo Maajuujna ilmo aadan bay ka mid yihiin. Waxa aynu kusii xigsiin lahay su-aasha kale ee iyaduna sheegaysa miyay bannaanta in Nebi Maxamed lagu dhaarto ama Ilaahay rasuulkan ku dhaartay la idhaahdo? Maya, rasuulkeenna ayaa diiday sala allahu calayhi wasalam, si cad buu diiday xadiidkii saxiixa ahaa, man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranayaa ama Ilaahay ha ku dhaarto ama dhaartaba ha ka aamuso. Marka waa dembi inaad ku dhaarato cid aan Ilaahay ahayn, sidaa uu nebiguba ka digay. Waayo ciddaad ku dhaaranaysaa waa cidda ugu weyn ayuunbaad ku dhaarataa, cidda ugu weyn agteennana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Su-aasha Xuseena saddexaad waxayd miyay bannaantay qofka fanaankii markuu dhinto in heesihiisii lagu dul qoro xabaasha? Waxaynu aragnayba maaha taas, waa arrin khataraba. Heestii waa waxay mudnayd inuu qofku ka toobad keeno oo qofka heesihiisii markuu adduunka ka tegay in lagaba gubo oo laga reebo, wax badanoo sharabaa ku jira. Marka in ilaa xabaasha la daba wadaana waa dhib weyn weeye. Nebi Maxamedna sala allahu caleyhi wasalam xabaasha in wax lagu dul qoro xadiidka saxiixa buu ku diiday. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yubna alqubuur wa an yujasas wa an yuktab calayha, in xabaasha la dhiso, in la nuuradeeyo iyo in wax lagu dul qoro, intaba Nebi Maxamed xadiidkiisa ayay kaga sugantay. Waa qofkani wixii uu camal qaatee wanaagsanaa godku la galay, faanfaanin kale iyo in laga daba taga uma baahna, waana wax gafa kol haddii uu nebigeennu inoo diiday sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay Sheekh Maxamed. Barnaamijkeenii gebagabadiisii ayaynu soo gaadhnay. Inta aynu barnaamijkeena Dariiqa Toosan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.